Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimada: faahfaahino laga helayo dilal ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Muqdisho. Golaha wadatashiga qaranka oo kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Ciidanka Danab oo howlgallo ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kulan looga hadlaya ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Weerar lagu dilay askar markaasi ka tirsan ciidamada Kenya oo ka dhacay gobolka Mandheera. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo markaasi ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo askari markaasi dil ka geystay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Liibiya oo sii daysay muhaajiriin Masaari ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 22-ka bisha lixaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasoo faahfaahsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay dabley hubeysan ayaa xalay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne waxa ay ku dileen guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Diir. Xilliga dilka guddoomiyaha ayaana waxa uu ku sugnaa goob maqaaxi ah oo markaasi ay dad badan ku sugnaayeen, waxaana markaasi dableyda hubeysan ay sidoo kale dhaawaceen saddex ruux oo kale oo goobta ku sugnaa. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaana markaasi dilka kadib waxa ay sameeyeen howlgallo kala duwan, walow aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena kooxo hubeysan ama bastoolado ku hubeysan ayaa agagaarka argada Dayniile ee markaasi magaalada Muqdisho xalay waxay ku dileen guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile Cabdi Cabdulle Cismaan Cabdi Juge. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sidoo kalena sheegeen in ragga hubeysan ay dhowr xabadood qeybaha sare ee jirkiisa kaga dhufteen, halkaasi oo ku geeriyooday guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile. Wararka kasoo baxaya maamulka degmada Dayniile ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ciidamada ammaanka degmada ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ahaa raggii geystay amaba geystay, kaasi oo markaasi qeyb ka ahaa dilka guddoomiyaha, markaasina dhaawac oo ahaa xilli uu doonayay inuu ka baxsado goobta. Inta badan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dowlad goboleedyada, askar iyo shacab. Inta badanna waxaa markaasi mas-uuliyadda dilkaasi sheegta ururka Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa ay kulan ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaana xala waxaa markaasi khadka internetka ee Zoomka ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan kadib shirkii doorasho ee wararka waxa ay sheegayaan amaba wararka laga helaya ay sheegayaan in madaxda ay isku raaceen in siibtida soo socoto shirku ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyadoona markaasi guddiyada farsamo oo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay kordhin doonaan golaha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo markaasi qayb ka noqon doono qorshayaasha doorashooyinka. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu markaasi magacaabay guddi dib u heshiisiineed heer wasiiro ee markaasi afarta dowlad goboleed ay markaasi qayb ka yihiin oo markaasi ay ku jiraan aysan ku jirin aan idhaahda Jubbaland, kuwaasi oo Garbaharey u tagayo xalinta arrinta gobolka Gedo. Golaha wadatashiga qaranka oo markaasi 27-kii bishii May magaalada Muqdisho ku saxiixay heshiiska doorashada ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in dadaalo ku aadan fulinta heshiiskaasi dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo askari qof shacab ah ee markaasi dil ugu geystay xaafadda Howlwadaag. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ha inoo faahfaahiyo warbixinta warkan.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo maanta warfideenada kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxa uu amray in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo askarigii dhowaan qof shacab ah dil ugu geystay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in aanu maamulka gobolka Hiiraan aqbali karin dadka shacabka in si bareer ah loo dilo, isagoo sheegay in cadaaladda la marsiin doono askarigii ka dambeeyay dilkaasi loo geystay qofka shacabka ahaa.
Saraakiisha iyo ciidamada CID in ay si dhab ah u baaraan iyo taliyaha saldhigga Kabitaano Siraad in lasoo dhammaystiro kiiskii marxuumkii ku dhintay eriyada saldhigga afkiisa hore, sababtuu ku dhintay oo cad inaan helno. Haddii askarigu waajibaad qaran gutay, wuxuu noqon doonaa askari waajibaad qaran gutay oo lagu bermiyaaro. Canshuur bixiyaha ama marxuumka, maxaanku iraahday, qof muwaadin oo Soomaaliya oo shacab ah na xuquuqdiisa way caddaanaysaa, dowladdana lagu leeyahay. Haddii si laglajanso ah oo ka baxsan nidaamka oo askarigu wax ku dilana, asagaa loo ciqaabaya. Laakiin waxaan u baahannahay saraakiisha CID da aan faraynaa in aan helno iyo taliyaha saldhigga xorriyad ay ku gutaan waajibaadkooda inay helaan oo ay ku baaraan kiiskaas. Kiiskii oo dhammaystiranna ayagaan uga baahannahay. Haddii Alla idmo, inaad si dhow noola soo wadaagtaan markaad kiiska soo dhammaystirataan, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidee gobolkan ama qaybta 27aadna inaad la wadaagtaan fariin kasta oo dhacaysa oo kiiskaana in lala wadaago sida nidaamku qabo. Kiiskii oo dhammaystirna waa idinka sugeynaa haddii Alla idmo. Marka kiiska aan helnana, go'aan cad ayaa naga soo bixi doona meesha xuquuqdaasu jirto iyo cidda ku dembi yeelatay. Intaas inaad noo soo kala caddaysaan, mudane guddoomiye, intaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dhowna waa idinka rabnaa haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsaha badan, annagoon idin lahayn kiiska ka soo kala noqda idinmali, kiiska inaad soo dhammaystirtaan, laakiin xoogaa inaad noo soo dedejisaan si aan u dhammaystirna waajibaadkeenna hor yaalla.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinay. Weerar lagu dilay askar Kenyaan ah ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Mandheera. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaaday waryaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen gaari sida qaad ah uu marayay deegaan ka tirsan gobolka Mandheera ee dalka Kenya. Gaarigan xilliga la weerarayay ayaa waxa uu marayay deegaanka Jaabi oo hoostaga degmada Roma ee gobolka Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya, waxaana dagaal kooban uu dhex maray ciidamada dalka Kenya ee galbinaya gaariga sida qaadka iyo ururka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska gobolka Mandheera ee waqooyi bari ayaa weerarka waxaa lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada booliska dalka Kenya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen gaariga siday qaadka. Saraakiisha ka tirsan booliska dalka Kenya waxa ay sheegeen in ay jiraan dad shacab ah oo weerarkaasi laga badbaadiyey kadib markii ay weerarka qaadayeen la socday gaariga ururka Al-Shabaab.
Weerarada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Mandheera ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli taliyaha ciidamada difaaca dalka Kenya oo uu sheegay in ay ka hortagayaan weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa sida uu sheegay taliyaha difaaca ciidamada dalka Kenya oo dhowaan hadlayay.
Ciidamada kumaadooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo kala duwan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalku ay fuliyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaadooska xoogga dalka ee Danab ayaana waxaa markaasi ay ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Sambuun, Baarow, Madiin Cadde, Galaafley iyo sidoo kale Buur Dheere, waxaana markaasi la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo doonaya inay weerar ka geystaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in howlgallada ciidamada ay noqon doonaan kuwo sii socdo ilaa inta markaasi deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe laga saarayo ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ismiidaamina, kaasi oo markaasi ay ku dhinteen afar askari, islamarkaana ay ku dhaawaceen amaba uu ku dhaawacmay taliyihii guutada afraad ee qeybta 27aad, Korneel Sane Cabdulle. Kulan looga hadlayo markaasi ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ay kasoo qeyb galeen ururada haweenka 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaana waxaa looga hadlay tacadiyada haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka qeybgalka arrimaha doorashooyinka, bilic soo celinta caasimadda. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabar, islamarkaana loo baahan yahay in laga daayo tacadiyada kala duwan.
Ha kufsan walaasha, jooji xadgudubka, ha dilin walaasha, ha jarjarin walaasha. Inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto gabdhihii tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay, kuwii digsiyada ee waad ogeydeen gabadhii yarayd ee digsiga lagu riday, kuwii qashinka lagu riday, kuwii la jarjaray, kuwii ugu dambeeyey inta la afduubto lasoo tuuraayo meydadkooda habeen iyo maalin. Gabdhaha hortayda fadhiya aqoon-yahanada ah jaamacadaha ka baxay, meel aan geyno uma hayno. Hooyada danyarta ah kuwa aan looga garaabaynin ee ay maalin walba yaanyada iyo kabsar caleenta ay ku iibinayso waddada, ay ku xaaqayso shidaalka iyo jaadka iyo caanaha kowda habeennimo ay waddada la fadhido, cid uga garaabi mayso. Inaan madaxdeena qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo maayirka magaalada mar labaad aan ka codsano waa in haweenka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka oo asaga hadda loo dhiiba doorashooyinka, inaan helno haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay cadaalad.
Meeshaasna kuma istaagaysa, garbihii ay ku duuleysaan nahay. Waxa aa fariinta sheegtay, guddoomiye, waa kaa qaadnay, waana geynaynaa goobihii aan ka nimid, waana siday tahaan aan u sheegaynaa sawiradii iyo quruxda meeshaan ka dhacday.
In aanu helno xaquuqdeenna oo dastuurka lagu qoro. Haddana xilligan aan joogno, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo isteedyada waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha xaquuqdooda siiyaan. Annaga 70% baanu nahay, xaq uma lihin inaan 30% ku doodno, laakiin hadda 130 afkaa bartaye, 130kii waa inaanu helnaa, ka badanna waa rabnaa oo inaanu ka helno hay-ad walba iyo meel walbana inaanu ka helno.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda subaxnimadan warbaahinta hidihaysana waxaa ka mid ah 90 qof oo masaari ah u xirnaa xarunta oo ku xirnaa xarunta lagu xiro shisheeyaha sharci darrada ku jooga dalka Liibiya ayaa ugu dambeyn dadaal fara badan oo la sameeyey lasii daayay. Madaxa ergada diblomaasiyiinta ee markaasi masaarida u jooga caasimada dalkaasi ee Tripoli, Maxamed Saliim, ayaa markaasi dadaal oo geliyey sidii muhaajiriintaasi loo sii day lahaa oo ilaa Jimcihii hore u xirnaa xarunta hay-adda socdaalka Liibiya ku hayeen muhaajiriinta sharci la-aanta ku jooga dalkaasi, ugu dambeyntii uu ku guuleystay. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Masar ayaana soo dhaweeyay go-aanka dowladda Liibiya ay kusii daysay muhaajiriinta u dhashay dalkooda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen.
Warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, waan dhageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.